Hadde waxa dhegta isqabo, horta dhegta isqabo, dabadana isqaba haddaa awoodid, because haddaan kaa hadlaynay aniga iyo Munabos, waxaan idhi maalin dhawood free dhaga hadalka yuu ahaa in adeertaabay tiri Najma Cudoon. Anna waxaan idhi, Najma, aniga adiga waa naga xineeya badan tahay, maa naga daysa howshaas. Cabaar baa sheekaysana, waa naga tagtay. Wakaasaa naagta keliyoo naag.
Waa idin maqlaya dee, lifekaa daawanaya, maxaan daawanaya, waa idin maqlaya, Munaan daawanaya, maqlaya.
Horta aniga qof keliyoo iga laandheeraysana u qirsana waa adiga, because
Sidaas ku dhintay miyaa? Waxaa iska kay hormarnay.
Aniga waxaan idin ahay, maya, waxaa idin ahay role model. Gabdho iga yaryaroo waxaad tihiin yartiiska walaalaheeya.
Haye.
Marka ani maadaama aan idinka weynahay, waxaa idiin arkaa jiilka soo koraaya gabdhaha ugu codkarsan inaad tihiina aaminsanahay sanadka maanta ya, ma garateen?
Idhagaysa aniga. Dhagahaaga isi aniga. Inaa annaga horta aniga waxaan ku jira aad dhahdid, joog joog, inaa aniga dhahdid gabdho yaryaroo waxaad tihiin hadda soo koray, horta waa ka xumahay.
Haye.
Da waa kaa yarahay, waa kuu qirsanahay.
Haade.
Laakiin magac xataa anigu waa kaa weynahay, marka waa inaad garabkaaga iga eegtaa.
Haye, maya, kaama eegi, waxaana kaaga eegi.
Social goormaa soo gasha?
Horta mid ma ku weydiin karaa adiga?
Social goormaa soo gasha? Su-aashaydaa kaa horreysay.
Su-aashayda ma iiga jawaabi kartaa? Aniga layma amre, anaa wax amree.
Aniga mid mid la saara ma aqaano, anaa kaa kibir badan. Waa inaad tayda iiga jawaabtaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab adiga.
Maa joog, tayda waa inaad ka jawaabtaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa heestii khayrka balaka jecelay maadaa lagu qaada?
Maba maqlee, maxaa kaa loosaa?
Khayrka balaka jecelay heesta la dhaho maadaa lagu qaada kaala?
Kor isku soo qaad, ma ku maqlay. Hallo, Niciimo.
Waa i maqlaysaa inaad i maqashaada rabin. Nin jiifa waa la kicin karaa, laakiin nin soo jeeda lama kicin karo.
Hallo Niciimo, ma maqlaysaan? Soo qor haa ama maya.
Ma lay maqlaa? Haa ii soo qora gruubkayga.
Na horta waa kuu xiisay long time.
Horta aniga ku sababtaan kuugu xiisin.
Anigu waa kuu xiisay, horta been lama sheego, waan kuu xiisay. Weliba anigu waxaan kuu xiisay waqti hore oo waxaan kuugu xiisay dhibaatadaada iyo codkaaga waan u xiisay. Is adkaynta iyo naagaa iska adkaynayso difaaca uga jirtidna maahi. Mideeda kale, saa markaa u fiirso waa inaa magacayga aad soo qortaa, saa markaa u fiirso waa inaa wejigayga fiirsaa. Quruxay, taa waa sharad.
Waa runta.
Hadiis weeye soo degay.
Waa Beenta.
Kowdhe. Marka gabdhaha yararkaa, gabdhaha yararkaa iyo reexamarkaa, joog joog, gabdhaha yararkaa reexamarkaa la challenge garaynaysid.
Hadalkaaga Iska u yahan kuu sheegaya haddaba ina adeertay baa tahay, waana ku qasbanaa inaan adiga kugu faano.
Aniga ma ihi.
Magacaaga saas iska daa, saas iska daaya. Subaxi markaan soo kacana inaan sheego weeye, markaan istaago waa inaan sheego, markaan labis, because haddaa aniga ku sheegin cid kaloo ku sheegaysaa iska yar. Taas ku seexo kuna soo toos marka.
Maya, naagta keliya waxaan ahay horta aan cadowga lahayn, gaali islaamba jeceshahay.
Maasha Allah.
Saqiiri kabiir magacooda ay wato baan ahay. Ii kaadi inaas jeclaana waa ku khasbannahay. Markaan si kuu fiiriyo waa kaa dhacaa oo waxaan kaaga dhacaa afka intaa ku dheer la eg, ma aamustid, af iskuma dirtid, af wallaahi baada af isku daray. Kowdhi, anigu saaka haddaan awoodo Maraykan inta kuugu imaado baa taa qaadidba ku jabin lahaa. Kowdhi.
Ama waa sax, maxaa kale?
Nolow baan ku leeyahay, inta noloshaada ka xun waxaan leeyahay.
Horta cadow badan ma lihid oo waxaad cadow badan u lahayn magacaagaan weli meel gaarin. Markuu magacaagu meel gaaraad cadow yeelan doontaa, insha Allah.
Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay.
Don't worry. Don't worry.
Social waa la soo baaraya aniga adiga, waa la soo baaraya aniga adiga. Joog joog, aniga iyo adiga social qofkii ku horreeyey magac inuu sameeyena ku horreeyey waa la soo baarayaa.
Isma waxba tari Hadda maxaa tahay, maxaanse anigu ahay baa socon.
Kowdhe. Maya, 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 joog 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 joog.
Isma wax tari mayso.
Laba mid taalantigaaga adiga waa iscunay.
Cadow badan ma lihid.
Labo, da'da kaa daba timid. Joog joog.
Cadow badan Baa waxay
Da'daa kaa daba timid. Maxaa aniga laiga cadow garaynayaa?
Cadow badan.
Maxaa aniga laiga cadow garaynayaa? Nin naa qabana laba sheekaysto.
Inaad lahayn.
Cawraha yarkaana kuma sawiro, cidnana hadalkooda ma soo qaado.
Fara badan. Yeelan lahayd.
See anigu cadow u yeelan karaa?
Ma lihid. Qof saamayn fara badan baa cadow badan yeesha. Aduu saamayn fara badan baada lahayn.
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora.
Cidna ma wadwado, aniga hadalkaygaa la wadwadaa. Mideeda kale, anigu dadka kuma mashquulo, adiga dadka u jawaabtaa, laakiin anigu dadka kuma jawaabo.
Soomaali oo dhan oo adigu ka kow tahayba aniga halhaysyadii aan soo saaray isticmaala. Cirkaa ii jira cabaar baa la wada dhahaa.
Ma aniga?
Maalinna ma qadin, habeenna wax hadallada aniga soo saarayba adigu isticmaashaa.
Hadalladaas waxaa ku dhahdaa gabdhaha yarkaa la challenge garaynayso reexa markaa ku dheh, anugu anaa kuwa la imid.
Wallaahi reexa
oo la wato qurxey.
Because adduunyada caqli baa lagu joogaa, respect baa muujin lahayd. Haddaa respect leedahayna ina adeertaa oo life saaray intaa soo
Yaa respect u muujiyaa? Naag sii laabtaa oo ila simana, maxaa kaa respect garaynayaa?
Bal fiir hadda qalkaa gala soo galaysa kaamarada, horta gadaal laga dur, ummadoo dhan waa kaa naxaana, gadaal bal.
Kaamiradeydii, moobeelkaygii, adigu waxba kaama gelin. Qurxey, si fiican ii dhegayso.
Kaamarada La soo galaysa horta gadaal laga bax bal kaamaradaa.
Aniga may maqashaa? Kaamiradaa iskale.
Dameer xaar adag dhigaya camal aad saas ugu soo ordaysa, horta gadaal laga siko.
Weligaagaa digirta cuni jirto, xaar adag dhigi jirtay. Intaa way duuban tahay.
Najmo, idaa boqol.
Aa, waa ku laaday.
Anigaa kaa dara, idaa Najmo, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, idaa lax buda ku kuftaa tahay, inkaar qabtaa tahay.
Dad baa waxay u qabaan inaan isdagaalayno.
Labadiisa sunniyood basaska loo kala qaato, idhaaf. Maxaa aniga Ilaah iigu kaasoo imtixaamay?
Bal qofkaas.
Ummadda ay wax ka raadso, qof yow aad moodid basal bakhaar ku halawday.
War bal qofkaan day aad moodigeed hoosta laga qaraacay oo aniga yacaynaya. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam ah. Adiga ninkaagii ilka dheere filim waxaad keenteen heesaha inaadan nagu soo darin.
Alla ma alla Najmoy, meeshaa ka xanaaqsanta haddaan dareemo, ma reebicdiyaanka laga reebo oo reebicdiyaan mashaqo luu qaban jiray masaajidka gaalka ayuu kabaha ka xadi jiray, wasaqda wareegaysa.
Yaa xaas yaa lagaa duubin, dad baa kaamirada.
Idaa Najmo, walaa caana hadda heestaan dhibaata ii keentay. Hadda Najma anoo live inay soo cayda, hadda heestaana ii keentay, hadda waa lagu soo daraya wallahi reebi.
Wallaahi bilahi maya, aniga ilka casay hees walbuu qaado waa iska duubaa. Walaalkay aan jeclahay weeye, qabiilna anugu cidna kuma taageero. Gabdhahan yararkaayo qabiiladan lasoo caanbixinaya waa ka yaabaa. Hadda Dagoodi muxuu ahaa? Daarood?
Jirey Najmo, naga daadee, Dagoodiya qabiil jira wey soo.
Wallahi serious, Ciimo, wallahi ma garanayo.
Dagoodiya qabiil Kenya dega oo Soomaaliyeed oo jira wey, oo weliba dir gala oo aad iyo aad laandheero u ah, dad lacag le waa, weliba hantida Kenya taala 80% iskale.
Dagoodi Daarood maaha miya? Ma qabiil gooni u taagan baa?
Daaroodna ma aha, dir waaye Dagoodihii sidaa aniga.
Aa, dir buu galaa.
Ha, waana dad laan.
Waayo qofku wuxuus aqoon dee ma aqaana, ceeb maahan dee.
Hadda reer baadiinimadaada injiray waagii lagaa keenay, ma xastaa baabasiirka intuu kugu dhacay aan xaajiyadda intaan kugula dhacay maayaa, adigoo 19 jira aan Garoowa ku geey, 30 sano ka hor bayna ahayd, wasaqya wareegsa.
Walaashaaba u sheegaysaa.
Anaa hadda 68.
Anaa hadda riwaayadda igu dul samaynaya.
Ya.
Naciim, aniga inay dhali kartid, gabadhaaduna iga weyn tahay, waa og tahay, xaggeed isku soo celisay?
Hadda gabadheeda meeshaa keeni.
Te way dhali kartaa, inaa hooyo ku dhaw waa ku qasbana.
Hooyo waa i dhihi kartaa, waxaa hooyo ii dhihi kartaa waagii baabasiirka kugu dhaco.
De ahaan baan kuu dhahayaa dee hooyo, maadaama naag weyn aad tahay.
lagaa Keenay waagii injiray lagaa keenay baabasiirka, anaa kaa soo jaray oo Garoowa ku geeyey.
Baabasiirku xaggee iiga dhacayna?
Dabaduu kaa galay oo weliba ilaa calooshuu gaaray, waa tuu dhakhtarku daawada greenka intuu ku dhaqsiiya waxa cagaaran dabada ka dhigi jirtay. Kula Ehelnimay ahayd, in adeernimay ahayd.
Xilligiin waxaa ma maqasheen.
Hadda Najma, ani lacag imaada siinay, neersin maahiyo, dhakhtarnimo ma baran, adoo jiranoo in adeertayan saas kuu dul taagnaa maantana.
Saa cagaha waagaad Gaalkacyo ka tegaysay oo aad cararaysay, walaala macaan, oo gaariga aad iskarogada aad fuulaysay oo cagaha aan kaa xoqeeyey jilifta iyo bahalkiga aan saa kaaga xoqeeyey, Naciim, anba ma sheegee, maxaa baabasiirkayga ku geliyey?
Oo waa adigii hadda dhahaya ilmo yar baa ahaaye, tabaraa wax ku xoqda miyaa lahayd waagi?
Maxaan kuu bahalkee 10 sano soo socota baan kaa caqli badana aniga, maxaa kugu dhacay?
Najma, waa hadda wax makuu sheegaa?
Ma lagaa soo raayay?
Biliis gadaal oga siko kaamarada.
Maya, wejigaagaan ku faraxsan inaan ku daawadaan rabaa, ii wad.
Ilkahan goormaa iska xiraysaa, Najmoy? Marka waayahay.
Ma walaalay, horta kuwa hoose waa xirtay, laakiin run marka isku sheego, kuwa kore waxaa dhakhtarku wuxuu igu yidhi shaqo dheer weeye, 2 sano in operation. Shaqo dheer weeye wuxuu yidhi, waqti badan baad u baahan tahay, ilkahan haddaba iska furfurin buu igu yidhi. Marka sidayda inaan ku wataa danta igu kaliftay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadan oo Ilaahay abuura oo kaa ilka qurxoon inuusan social media soo gelin.
Ilkahaagoo kale haddaan lahaan lahaa, anigu waa iska socon lahaa meeladaha.
Wallaahi billahi ilka qurxoonaa leedahay, Najmoy. Wallaahi billahi beautiful ay ilkaa leedahay.
Haa, thank you, abaa.
Ilka qurxoon baa leedahay.
Goormaa noo imaanaysaa?
Horta ma idin imaanayo, waxaa idinku imaanayn reebcidyahanka hadda heesta laga reebay oo igu kacsan, ayagaana meesha mooryaanka ah oo waa i xabadaynayaan. Marka inta hees looga soo qaaday reebcidyahan waa joogayaa.
Oo heesta maalaha qaadaya, nin ogaadeenaan qaadaya, maxaa jira?
Ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baanaa mise isku hadal baanaa?
Isku hadal ma tiidin, kaasina waa fanaan. Halkaa ii dhig. Naagtii ilkaas isku mayookeynaysa maxay ahayd?
Najma, anaa ku cunano, waa laigu kaa soo diraya. Wallahi waa kaaga, waa ku tuuraya.
Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, tullayna sicidna isoo dirin. Live-ka hadda muno markaan ku arkay aan waxaa yidhi gameka ka daa gabadho, anaa live soo galaya, Niciimo anaa soo qabanaya, ka daa. Way maqli weyda, cabaar bay ku haysataa. Hadda wax badan baa ku jira live-ka oo ku sugaya.
Haa, way sixirtay, wadnaha ay xanuuna marka iga baxday, dhowr jeeraan ka raayay, ma aqaano waa dadkaas garoowa hadda waxaa la yidhi.
Maadaa raaya mise iyadaa raaysa?
Laba jeer bay iga raysay, saddex jeer baa ka raayay. Ee fiir, mid baan ku weydiinayaa, naagtee ahayd naagta iga dabagee, maxay tahay naagta sheegaysaa?
Harag ahayd.
Horta naagta reebicdyaan weeye.
Bicdaa kaa dhexeeya ma waa laga hadlayaa. Ilaahu bala.
Inay ahayd, waxay ahayd reer qalloocan, waa reer qalloocan reebicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska hayaa.
Oo maxay u dhigay?
Kays kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanahay, wallaahi billahi, waa daawan waaye muuqaalka. Dhab bay tiri.
Laakiinse Samaysaa
Waa iska fuji. May dhab bay tiri, waa iska fuji.
Wax heesta laydinka reebay naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya, anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan lahaa.
Maya, wallahi diyaar waa, laakiin Oy, Najma, horta daacadaan kuugu warramo.
Daqiiqadaha soo socda daa.
Heesta markii la sameeyey way dheeraatay.
Ay.
Way dheeraatay. Markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya baartigan la adhidgareeyey, waa la soo geliyey. Baartigii kalena caawaa la wadaa, la adhidgareynaya, beriyaa la soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye samaroonka iyo isaaqa laga soo horumarinaya, habar gidirtu maxay ahayd?
Waa gacanta.
Heestu maysa 4.5 ahayn.
Haddee 4.5 reebicdiyaan iyo habargidriyaa laan dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Bicdaan iyo habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala landheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, qurxay?
Annaga waa fikirnay, waxaan isdhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa habargidir, ayagaa uga hormarinay.
Fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa, heesta waa hees
Anoo reebicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reebicdyahan waa ku difaacaya, laakiin waxa guriga yaalna waa kaasay aruursanayaan.
Ma waalan tahaa? Dee wixii qarash ka baxay bay yaqaanaan ee wax sii faa'iidaan waa sii qaataan waa run.
Marka habargidir haddaan hormarina hadda heestii habargidiraa difaacaysa qabiilada kale.
Heesta habargidir miyaa difaacaysa?
Haa, heesta habargidir.
Bal waxaan arkaynaa.
100% ayadaa difaacaysa.
Horta horta sheeko dheer nig dheh.
iyo Difaacayaan heesta waxa Dhulkooda la sheego dhan waa difaacayaan.
Sheeko dheer iga dhegaysaanay.
Hee.
Ma aamusa, moogtaa gabadhaan sanka biligaale aniga dhegayso. Waxaa ii sheegtaa, waa lagaa xirayaa dadkaa dhahdi lifeka wejigaa qarsan.
Hee.
Waa la xirayaa, al-Shabaab baa lagu moodayaay. Dhegayso.
Najmoy, hadda dadka fiir, 3100 iyo waxay daawanaysa 3000.4, waxay u malayaan inaan isdagaalayn.
Waa u jeedaa kuwayga halkan free free nimcay soo qoryaane, waa la fuula nimcay soo qorya. War ma fuulin gabadhan, walaashay weeyaan, cidna ma fuulin.
Na walaashaa ma yahay sheegan, adna laangaab reebicdiyaan hata adna naag reeciga laa ahay.
Walaashay baa tahay, anigu marna kaama goo, anigu marna waa kugu dhegana. Haddaad maanta kal inta qaadatid ila dhacdid oo isla kayfujisid, tii kugu sii dhegtaana meel ma kaaga hara meelna. Kow dheh, waxaan rabay inaan kuu sheego horta reebicdaan badan, reebicdaan badan baa TikTok samaystay, gabdha shishidan baa show ku jira meesha oo reebicdaana.
Aniga Kuwa habarirahay dhaleena ku jiro, wax walbaa ku jira meeshaan.
Hambalyaan leeyahay.
Reebicdiyaan igu dirin, weliba ree Xaamud anigaa igu dirin, ree Xaamud halkaana igu buxaan.
Maxay tahay reexa ree gaaleed waa meesha maraya, maxaa ku dhacay?
Hadda Ree Xaamudka aniga inta iigu jira ilma habreedaday waa habaryarayaa dhalay, ilmo Jibriil ee ilmo waa iiga buuxaa halkan ilma habreedaday.
Haa, wixii reebicdaana waa salaamaya.
Wixii reebicdiyaan ree Cali Sugla waa salaamaya.
Ah, iyo wixii ree Samatara.
Ree Cali Sugle iyo ree Xaamud, walaal ree abtiga.
Yee.
Waagi liidi.
Ree Maxamed Galan wax aan ku jiraan meesha waa salaamaya ree Maxamed Galan.
Allah, afar xabaad tihiin, saasaa isku kala qaadqaadaysa hadda markaa laftaada sheegay hey.
Bismillaahi raxmaan, geedkaasaa la ekaada, Ilaahay baa ku dhaartay.
Ya.
Waa barara markaad ree Cali la tiri.
Waagii lidin dhahay ree abtigaya maxay ahayd, ree Xaamud raac xabaal ha laguu qoday, maxaa laga waday?
Reex aniga far ii dhiibi maysid, mooji wax laga waday iyaga iisoo qor ku dhigay dhiiqa cagaa ii gelinaya saacadan ani gaala gudan kuwa gaala gudan baa.
Lacag Ayaa game ma dheelnaa, Najmi?
Meel kasta yaa kuu reebtiya, Niciimoy?
Labadan kii raay ma fiirnaa, game ma dheelnaa?
Aniga dadkayga ma joogaan, laakiin noo bilow.
Iska dhaaf haddaba, marka sugaan kuu soo diray.
Habeenkii baan dheelaay, habeenkii maxaa qabataa?
Habeenkii maxaa qabataa maxay tahay? Aduu habeenkii maxaa ku dheelsiiyey wax kula?
Ana habeenkii maxaa
Ummadii oo dhan waa kaa kala carray, nin kastaa u caayaysa, wuxuu leeyahay Najme iga daa oo ay caayaysa.
Anigu weligay ma caayin, afkaygaas malab baa ka daa aniga sidaadoo kale ay qabtaa 10 habaar inaan qabo.
Ma adaa Fartuun Ballaarka dhahay?
Codkaaga ma maqlna qurxay, xaa kaa loosaa?
Fartuun Balballaarka maxaa u dhahday futo biyo kulul lagu dhaqaa u egtaa?
Maxay u eg, maxaa laga wadaa baa laygu yidhi. Saan waxaan damcaa inaan dhaho gabadha Maraykan joogto Naciimo la dhaho si ma u egtaa, dhabanada ma u egtaa? Haa, saasay u ekaataa, waa kaa qaleeyey kawdhe. Su-aashaas cidna ima weydiin karto aniga gabadhaa walaashay yaa laisku faaya dirin.
Ah, qof waxaan soo xasuustay intii iscadeeyey markuu aroos tagay labada daan ka guduudan jiraa, saaxiib ahaan jirna Gaalkacyo.
Firii dhaga hadal.
Firii dhaga hadal, naagtaas bay bicdiyaan baa.
Dhiiqa caaga kuma jirtaa markaan ku arko.
Dhiiqa cagaa kula jirtaa maxay tahay? Waa la rikoor garaynayaa, waxaan inaan la rikoor garaynayn miyaa umalaysa yaa?
Waxba igama gelin aniga saasaaka inaan weji ka leeyaa male midhaalaha qolku xiran oo baqaya.
Haa, anaa baqaya, aduu ma baqaysi miyaa? Walaa reer bicidyaan.
Baqayaa laandheeraha intaa dheer leeg baan ahayn.
Reer bicidyaan badan oo aniga ila dagaalaya magaaladeeda ma joogaan. Reer bicidyaan magaalada jooga qaraabaan badanaa.
Reebicdaanku gabdhaha yararkaa ma ceyrsadaan.
Qaraabaan badanaa, wallaahi bilaahi tala. Leelkase xagee kaga soo tagtay Leelkase?
Leelkase yaa kuu reebtiya, Niciimoy?
Leelkase.
Jifadee?
Yaa?
Jifadee?
Waxaa i dhalay reer Geesood. Adigana?
Aniga hooyaday ree abtigeed waxaa weeye ree Maxamed Xasan.
Adiga Leelkase kuma dhali karaan akhlaaqo dadka akhlaaqda leh badanaa Leelkasaa dhalaa.
Hooyaday ree abtigeed naa waad edab daran tahay haddaa maanaa kalaabada kaa dhima baastarad yahay shaqalada weyn.
Maxaa tiri? Caydaas iigu celi walaala, waa igu cusub tahay.
Macnaha ma duubanaysaa moobeelka miyaa ku xiranaysaa?
May, caydaa igu cusub, caydaas aad bay u update bay ahayd, weligay layguma cayn qaabkaas. Waa dadkii caayo badana ma u qorta cayda. I like the cayda, cay aad u qurxoon baa igu cayda. This cay is another level.
Naa iigu soo celi, Ilaahan kugu dhaartay, waxa ay tiri.
Mobilka miyaa ku xiranaysaa?
Wallahi ringtone baa ka dhiganaya, cay fiican baa ahay. Waaba iigu soo dhacaysaa.
Waxaan ku yidhi
Soo dhacaysaa.
Waxaan ku yidhi ma xasuustee.
Waxaa igu tiri cay xun baa igu cayda, laakiin ina adeer ma wada.
Ma ku caayin, waa ku ammaana qurxay, cay waad ka weyntaa.
Maya, caydaas aadaan uga helay, laakiin Ilaaha been cay weligiisaa la iima caayo, xataa lugaha i gariiray.
Abaa.
Alla, caydaas oo kale walaal lima cayn, ma iigu celis, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa ay tiri.
Riwaayadihii maxaa u daysay?
Ruwaayadaha waxaan u daayay horta number one surmindi iyo waxaasi time aan u waayo. Xilliga aan duubi jiray waxay ahayd habeenkii, habeenkiina subaxdii aan shaqo galaayo, ma soo jeedi karin. Hadda markii aan firaaqada helay oo guriga kusoo badbatayna, niicidii baa laga saaray Snapchatkii. Surmindina cusbo ma laha haddaysan niici la dhigan waxba.
May, kuwii waa riwaayadihii waaweynaa oo wiilasha la duubi jirto caadiga ahaa.
Oo kuwaas waxaan u joojiyey wiilkii horta na duubi jiray number one. Horta wiilashii atoorayaasha ahaayoo badanaa qaar taraagiya iska koreenoo maba joogaanba hadda, sidii ina ayax loo kaleeto taraagu iska koray. Wiilka kaleeto wax naga duuduubi jira asagana waa la waa YouTube-kaygana lacagtiyaa si ka noqotayoo waxbaa ka qalqaldamay. Haddaba liisoo fix gareey, daraad baaba YouTube-kayga lacagtiisi la fix gareeyay oo updatekiisa aan helo. Haddaan bilaabayna insha Allah. Su-aal kale, adiga maxaa u joojisay riwaayadii?
Horta walaalay, waa su-aal muhiima.
Haya.
Horta ani asxaa saaxiib ma lihi.
Waa ogahay. Dabeecada dadkula
Dadka
Haya.
Haa, qofka sida adiga aragtidna ma ka helaysid. Waxa markii shan qof isku timaado uu dhaho qof walba anaa talinayana, wixii dhabaq dhabaq bay noqonaysaa.
Waa run.
Isjiidjiid iyo muran awgeed baan dadka uga haray. Gooni baan haystaa, gurigaan iska joogaa.
Oo hadan Hodan abaay waxay tiri Niciima maxaa rabicdiyahan u cayne oo Najmaa la kaftamaya. Abaay, Najmaa la kaftamaya. Hay.
Baqina, runta u sheeg, maanta dhibaad caayaysay.
Ma hiya heedha, ii wad sheekada. Markaasna hadda marka waxba ma duubtid miya?
Waxba, wax riwaayada ma duubo. TikTokaas caliyadaana soo galgalaa, heesaan bilaabay inaan soo duubo. Ciyaal TikTok baa noqda.
Heesa ah.
TikTokaana ciyaal TikTok baa noqda, asagaan wax iska soo duuduubaa bas.
YouTube ma furati marka waa yihiin?
YouTube-kayga soo aniga hawada ka saaray.
Why?
Dee wax lasoo geliyu rabaa dee. Mideeda kale, anigu YouTube waxaa ii dheer page baan leeyahay, page kale kacsan baan leeyahay.
Pageka ma soo gelisi marka waa yihiin iyo TikTok, because videoyada YouTube-ka requirementigiisa waa 3 minute, YouTube-kana waa 8 minute. Marka Facebook maadiim 3 minute tahay, ma 3 minute intaa ku samaysid ee TikToka gelisid 3 minute. TikTokana hadda 3 minute aa laga dhigay.
Oo hadal ahba?
Ha, aa laga dhigay TikToka.
Awal wax yar oo Snapka aan ku duubo oo hal daqiiqa aan hadlayaa soo gelin jira pageka, ma ogtahay?
Ha.
Xigmaddu waa dhammaataa. Ah,
Halkan waxaa lagu soo qorayaa Najmi Cudooney doqon baa tahay, gabadha way kaa xishootay, adna waa cayda.
Dadkan kaalay ma codkeena slow motion miya? Codkeena ma isjiidayo? Waxaas mar horaaba ka baxnay, hadda may gaarayaan.
Haa, may, dadkan waxay rabaan su-aashiis. Dad qofka kusoo weydiiyey naag la dhaho Caashi Bicidyahan.
Cidna maana caayin, cid maana iscaayin, waa kaftamayna unanay Naciima, see isku caayin?
Ah, okay. Waa kaftamaynay tiri gabadhu, ismaana caayin. Aad iyo aad hore u socon.
Dadkaagu ima maqlayaan.
Dadkaygu way ku maqlaayaan ee waxbaa ka qaldan. Hadda qaar waxay ku leeyihin Najma I love you waa lagu dhahay, Najma waa ku taageernaa, Najma waa ku jecelnahay, Najmo aada u fiican tahay, Najma Niciima kaa fiican. Wax badan baa lasoo qoraya, anugu ma kuu wada akrin kara de.
Dambe ayadaa ku darsatay.
Wallaahi wax badan bay soo qor, Najma Niciima kaa fiican, Najmooy Niciimo ma gaartid xataa waa ujeedaa, laakiin ma raba inaan akhriyo dhibaato.
Laa ilaaha illa Allah.
Qaar wadnahaaga ilaalinaya iyo qalbigaaga mugtahay. Waxyaaba badan baa lasoo qorayaa, dad qurmuun waxbay soo qorayaa intaa.
Laakiin anugu ma rabo inaan kuu sheego, wadnahaaga ilaalinaya ee qalbigaaga.
Hadda halkaan adigu Najma kaa fiican, Niciima kaa fiican baa adigu ka hadlaysaa. Halkaan naagtaan dhabaqaa deji baa lagu hayaa.
Haa, because waa runtood, waa runtood, waa wax saxa.
Mana akhrinayo.
Hadda deji maxaa lagu dhacdaa? Meeshayda u sheeg inaad dadkaaga waxa u sheegtaa inaad aniga meeshayda saaran tahay. Ma u sheegtay?
Oo inaan degan iyo inaan joogo adiga aad mas-uul ka tahay.
Xorriyad badanba inaadan lahayn ma u sheegta dadkaaga?
Ma maqlaysaan? Dhibanaanahay free Najma Cudoon soo qora.
Bisqinta hee.
Waxaan waa la duubayaa, Niciima, maxaa kaa qaldan?
Haye, bye bye. Haye.
Waxa dhabaqa meelaan wareejinayaan.
Haye. Haye abaa, haye. May, laakiin waxbaa la soo qoray aad iyo aad inta.
Horta tii xanjada waa ka raysa, maanta block baan ku qabtay.
Biidaa igu baxdaa la yiraahdaa bas, waayaa, waa joojinayaa, raalli ahaan. Dadku waxay dhaheen Najmo ma report garaynaa? Maya, maya, ha report garaynina, ka daaya reportka. Okay.
Laa ilaaha yaqaano islaam wardeeda yaala ciin ka ceshay.
Free Najmo Cudoon, free Najmo Cudoon, yaa free Najmo Cudoon baa arkaya.
Haa, wallaahi bilaahi, maanta taa block baan ku qabtay. Waxbaa waxa iiga dhigay saasay dadka inta u duubtay meelaha u wareejinaysaa ida malale kaan kara kaa gash balaahi beerku goysay.
Walaali macaane, ilaahi bilaa laandheeraa noqday. Waagii hore waxaa maana aqoon jirin, hadda waxaan bartay, mataqaanaa qofkii ku soo caaya, ma aragtay sida mute-ka loo geliyo? Qofkii adoo live ku jira unbaa mute yar dhab ku siinaysaa mute saciir qabanay wax qor buu isleeyahay, "You have been muted, you have been muted." Waxaasoo ku haystaa, Ilaahay waan ku dhaartay. Maxay?
Markii no state aad tahay, from baadiye to Maraykan markaad tahay, waa saas oo kale.
Naaska ay
Noloshii dhexo dhan qoftaan maa soo
goollo iiga dhigtay noloshii dhexoo dhan tee arkaya nolosha xabsi baaba ku jira Liibiya ku yaalay noloshii dhexe ku dhal.
Macnaha Ilka Casa Qays free bay leeyihiin. Ilka Casa miyaa la xiraa?
Wallahi halkan waxaa ku qoran ma nin Yemeniyaa gadaashay barata, ninka Yemenigaa free baa ku qoran.
Waa Muna Boos, ninka naagta Hindigaa qabo. Ani maahan.
Free dhaga.
Waa isku qaldoosiin.
Free dhaga hadalaya.
Naag baa isku soo dhejisay caku nin la qariyo.
Muna Boos.
Ma nin baa qarin karaa?
Saa ninkii wejigiisa way kac lagu soo dhejiyey.
Saa naag baaba soo qaadato u heestay.
Saa Munana dhiiggaa ku kara. Free dhaga hadal, naagta ninkayga wadatay tiri ya.
Maxaa nin laga qarinayaa? Qof dhan miyaa wejigiisa qarin karaa?
May, adigaba nin Yemeniyaa wadataaya halkan ku qoran free ninka Yemenigaa leeyahay.
Wallaahi wiil Soomaaliyaan ka jeclaa aniga, nimcaan iska soo agdhawaanaya, Ogaadeen baan ku haystaa.
Ninka magaciisa Ogaadeenka ku haysatid?
Dee haddaan baadigoobaya, maba haye.
Saadaq Lugey, free Saadaq Lugey from Jigjiga lagu yahay. Yaa Saadaq Lugey?
Saadiquway waa maxay?
Meeshaana lagu soo qoray free Saadaq Lugey from Jigjiga, nin Luka dhutiyo Jigjiga.
Ma midi qabaa?
Haa, waxaa leeyahay khudbasiru ku qabaayo Saadaq Lugey aa la dhahay, free Saadaq Lugey bay leeyihin.
Nin Ogaadeena oo dheer oo cad oo qurux badan oo hanti leh oo waxaan ku yidhaahday baasaboor leh oo saa meelaha ii wareejin kara oo nimco gurigeedaan saa u hormaro maalin walbaan dhaho yaa soo jeeda baan rabaa.
Shaaha.
Ninkaas hadduu i daawanayo waxaan leeyahay waxba kaama rabo oo waxa kugu xirmay oo oodhaa iyo xerada iyo xiniinta in adeero.
Free Saadaq Lugey, free Saadaq, free Saadaq Lugey. Acuudu billah, war Saadaq Lugeyga maxay tahay freega la dhahay? Miskiinka mida lug ka jebisay kadib guursatay miya? Najmo ninkay guursanaysa xataa lugay ka jebinay kadib. Najmo lugay ka jebinay ninka markaas kadib ay aroosay miya?
Waa ku dejinaya, waa kusoo qabanaya.
May, may, bye bye, waa seexanayaaba ani.